Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta ciyaaraha iyo dhallinyarada ayaa ka soo qayb galay gunaanadka tartan muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday garoonka Stadion Mo Faarax ee magaalada Gabiley. Tartankaasi oo ay ka qayb qaadanayeen dhallinyarada heerka labaad ee kubadda cagta gobolka Gabiley. Tartankani ayaa waxaa maalgelinayay dowladda hoose ee Gabiley oo iyadu inta badan ku suntan dhiirigelinta dhallinyarada gobolkani, islamarkaasina mar kasta iyadu ku dadaashaa in ay tartanno noocani oo kale u qabato dhallinyarada gobolkani. Munaasabad lagu soo gunaanadayay tartankaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa duqa caasimada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Master Cali Case, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda horumarinta dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Master Dhaylo Aad oo ah madaxa xidhiidhka isboortiga ee dowladda hoose Gabiley, waxaanu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray tartankani.
Tartankii hore heerka saddexaad iyo kana heerka labaada, waxaa qorshaha dowladda hoose ugu jira inay qabato tartankii heerka koowaad ee kooxaha eeda 12 kooxooda. Xaggaasoo siyaasadda wasaaradda iyo dhalinyarada ciyaaruhu ay tahay in dhammaan gobollada laga qabto tartanka eeda. Waxaan mar labaad u mahadnaqanaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo hay-adan oo iska kaashaday markaa deeqdan iskugu jirta markaa direysada iyo biladaha iyo koobka.
Geestooda mas-uuliyiintii kale iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ugu horreyn waxaan
Hambalyeynayna labadii kooxood ee iskugu soo hadhay tartanka. Kooxdii qaaday waxaan leenahay hambalyo. Tartankani waa kooxaha heerka labaad ee Serie B-da. Runtii waxaa soo socday Serie C-da iyo Serie B-da. Waxaanu qaban doonaa haddii Ilahay idhaahdo ka eeda. Waxaan uga mahad celinaynaa qalabkan oo ay wasaaraddu noo keentay oo ay kala shaqaynaysay wasaaradda UNFP. Runtii waxaan uga mahadnaqaynaa Maayar Maxamed Amiin. Intaa uu golaha deegaanka joogay waa maayarkii ugu tartamada badnaa ama isboorisku waa isugu bariyey. Maayarka waxaan uga mahadnaqaynaa hawsha u haya dhalinyarada. Waxaanu leenahay, maadaama dhalinyartu ay doortay maayarka, waa waajibaadkeenu kaaga fadhinay. Waxaan leenahay halkaa ka sii.
Labadan kooxood ku kala heleen koobkii ee kaalmaha labaad ama Serie B-da loo yaqaano. Aad iyo aad waxaan halkan uga ammaanayaa maayarka degmada oo mar walba dhiirigeliya dhallinyarada sida ay tartamo ugu qaban lahaayeen ama doodaba. Waxaan leeyahay Maxamed Amiin maayar, halkaa ka sii wad. Ka wasaarad ahaan maanta sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno tartankan, annagoo u sidnay agab isboorti oo 16 kooxood iyo koobkii iyo biladihiiba leh, oo ay naga caawisay hay-adda UNFPA oo garamada iyo qalabka aan u keennay, aanu gobolka u keennay, ay naga caawisay. Aad baan iyadana ugu dhiirigelinayaa inay halkaa ka sii waddo hawsha.
Inaan soo dhoweyno wafdiga ka socda wasaaradda dhalinyaro ciyaaraha. Mudan agaasime, waxaa halkan ka socday tartanno ay dowladda hoose Gabiley iyo golaha deegaanku qabteen. Tartankan waa tartankii heerka labaad. Waxaa hore u soo gebagaboobay tartankii heerka saddexaad oo labadii kooxood ee isugu soo baxay ciyaartii kama dambaysta ahaydda si loo dhiirigeliyo ay u soo gudbeen heerka dare labaad oy wareegan ku ciyaarayeen. Runtii garoonkan roogga ah ee ay dhalinyartu leedahay iyo tartannadanba ujeeddada ka dambaysa waxa weeye in dhalinyarta lagu dhiirigeliyo sboortska oo aynu sida ay siyaasadda xukuumadda ay waxa weeye ku dheehan inaynu dhalinyarta dhiirigelinno. Haddaan nahay golaha deegaanka iyo wasaaraddaba, waxa ku xigi doonaa, sida hore looga dhawaajiyey, koobkan hadda la qabtay ee soo gebagaboobay heerkii koowaad ee eeda oo labadan kooxood ee maanta koobka isugu soo baxayna ay u gudbi doonaan heerka koowaad. Wasaaraddana waan uga mahad celinaynaa ka soo qaybgalka.
Runtii gobol ahaan waxaanu heegan aanu dhexda u xidhannay inaannu isboortska gobolka Gabiley dhiiri gelinno, taasi oo geel duqbaa loo tumaa la yidhi. Aniga qudhowda aan ka mid ahay ciyaartoyga cuslaada ee ciyaara. Siyaasadda dowladda innagoo ka turjumayna, intaa uu maayarku yidhi baan la qabaa. Runtii wixii dambe ee waynu kolley qoraalaynu isugu soo gudbin doonaa oo ka wada socon doonaa.
Halkan waxaanu galabta u nimi inaanu ka qayb qaadanno runtii dhiirigelinta dhallinyaradan iyo ciyaartooygan ku ciyaarayay ee tartanku uga socday. Marka hore aad iyo aad baan uga mahad celinayaa maayarka iyo dowladda hoose Gabiley iyo gobolka inay dhiirigeliyeen oo tartamo u qabteen, oo tartan hore loo qabtay oo kani kii labaad yahay oo mid saddexaadna uu qorshaysan yahay, oo guddigooda waxa weeye ciyaaro xagga kubadda cagta ah. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan aaminsanahay arrintaasi inay tahay mid dhiirigelin Mudan oo annagana nagu waajibinaysa runtii aanu qaybteeda ka qaadanno. Maantana qaybtan aanu ka qaadannay iyo qalabkan aanu siinayno waxa weeye wuxuu ka socdaa dhiirigelinta aynu doonayno inaynu da'yarta reer Somaliland ku dhiirigelinno inay ciyaaraan, inay waxa weye jirkooda dhisaan, inay maskaxdooda waxa weeye ay kor u qaadaan, inay waddankooda horumarkiisa ka qayb qaataan. Gabiley waa degmo ballaadhan, waa gobol weyn, waxa weye dad badan baa ku dhaqan. Way u qalan tahay in waxa weeye lala qabto oo wixii ay tabanaysaba wixii suuragala laga qabto. Insha Allah xukuumadda qorshaheedana waa ka mid dalka Somaliland oo dhan in carruurtiisa bari ilaa galbeed waxa weeye wixii loo qaban karo lala qabto.
Maaha markii ugu horreysay ee tartan noocani oo kale dowladda hoose ee Gabiley ay u qabato dhallinyarada gobolka Gabiley, balse mar kasta waxay ku dadaashaa tartanno noocani oo kale ah si dhallinyarada loo dhiirigeliyo, islamarkaasina looga fogeysiiyo mukhaadaraadka iyo waxyaabaha kale ay ku mashquulayaan. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.